بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waan idin salaamay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Allah subxaana watacaala hadduu qadraa, waxaan markaasi halkii kasii ambaqaadi doonaa buuggeenii chemistryga ee markaasi dugsiga sare fasalka koowaad ayaan halkii kasii ambaqaadi doonaa. Laba cashiraan hore usoo qaadanay, maanta waxaan qaadan doonaa cashirkii saddexaad oo ahaa markaasi "What is chemistry?" Chemistryga muxuu yahay ayaan ku baran doonaa cashirkan. Lesson objectives, marka ahmiyadda laga leeyahay casharkan maxay tahay? By the end of the lesson, dhammaadka cashirkaysa layiri, learners, bartuhu, should able to, waa inuu awoodaa, define chemistry, inuu qeexi karo markaasi chemistry. Ahmiyadda waa un intaa. Waxaa layiri activity one, su-aalo. Waxaa laga kala jeeda discuss, ka dooda, ka munaashaqooda, this question, su-aalooyinkan, as a group, koox koox ahaan ugu munaashaqooda, and compare, mise markaasi isbabardhig, your answers, jawaabihiina isbabardhiga. Koox walba jawaabaha usoo baxda la isbabardhiga. Have you ever wondered, weligiin mala yaabteen, what pencil, wax qalin qorayaashu, are made up of, ay ka samaysan yihiin? Su-aasha koowaad oo aad ka doodaysaan macnaha. Do you ask yourself, weligaa ma isweydiisay, why you feel, maxaad u dareentaa, hot, kuleel, when you pour, markaad ku shubto, some water, biyo, in your hand, gacantaada, with, biyahaasoo ay la jiraan markaasi, detergents, oomo? Oomo adoo gacanta ku haayo inaad biyo ku dul shubtaa ama oomo iyo biyo gacanta halmar aad ku wada shubtaa, aad kuleelka aad ka dareemaysid, sababta keentay maxay tahay? Tan saddexaad waxaa waaye, why metal rust, maxay markaasi birta u daxalaysataa ee markaasi uga mid noqotaa markaasi carrada ay u cuntaa? What is chemistry? Waa maxay? Markaas cashirkiyaa loo gudagalay, su-aashana lagu weydiiyey. Marka saddexda su-aal markaad is weydiisaan, jawaabin isbarbardhigtaan kadib, cashirkii ayaa toos noogu bilaabanaya qeexitaanka chemistry. Waxaa leeyahay markaas, what is chemistry? Waa maxay chemistryyaha? Marka jawaabtu waxay noqonaysaa, chemistry, chemistrygu, is a branch, waa laan ka mid ah, of a physical science. Sayniska marka aan qaybin laamo dhowraan usoo qaybin, waa laan ka mid ah marka sayniska oo markaas physical science la yiraahdo. Laantani physical science la yiraahdo ayaan sii kala qaybin, wuxuu sii kala qaybin physics iyo chemistry ah hoostegaysa. Marka laantaas ayaa waxaa la yiraahdaa physical science. Waa laan ka mid ah markaas physical science that, kaasoo, studied, lagu barto, the composition, structure, properties and the reaction of a matter, walaxda falgalkeeda, astaante, properties, astaanteeda, structure, muuqaalkeeda, and composition, iyo wax ay ka kooban tahay ayaa waxaa la yiraahdaa chemistry la yiraahdaa. Matterka marka walaxda maxaa waaye? Matter, walaxdana, is anything, waa wax waliba. Matter waxa loogu yeero waa wax waliba, wuxuu doona ha noqdo, that, kaasoo marka, is all around us, ay nagu hareeraysa. Wax walba meesha aad fadhisa hadda, agtaada yaalla, hortaada yaalla, gadaashaada yaalla, hoostaada yaallo ayaa matter la yidhaahdaa. Waxaas marka haddii markaas has, ay leeyihiin, mass, tiro hadday leeyihiin la tiri karo, and volume, iyo mug leeyihiin, waxaa dhihi kartaa markaasi waa matter. Waa kursi hadduu ku agyaalo, combyuter hadduu ku agyaalo, qalan hadduu ku agyaalo, buug hadduu ku agyaalo, wax walba oo markaasi ku agyaalo ee tirana leh, cufna leh ayaa waxaad dhihi kartaa matter, waa ugu yeeri kartaa. Tusaale hadda lagu siinaa, example of matter waxaa layidhi include, waxaa ka mid ah metal, birtaa ka mid ah, plastic, caagaha ka mid ah, paper, waraaqadaha ka mid ah, ink, qadaa ka mid ah, buuga ka mid ah intaasi. Sidoo kale glass liquid in a bottle of soda, koob markaasi waxaa kaloo ka mid ah oo dareere ah oo markaasi dhalo soda ah ku jira ayaa ka mid ah. The air, hawada ka mid ah. Sidoo kale the material, walxaha, that, kuwaasoo, made up of, uu ka samaysan yahay, our body, jirkeena. Dhammaan jirkaaga inta xubin ay tahay ee inta markaasi shay ee hoos tagaba, xubin waliba waxaa la yiri waxaa waaye waa matter waaye.
Waxaa la yidhi sidoo kale a formal definition of matter, waxaa la yidhi intaasi faahfaahin dheer oo qeexid of a matterka walaxdana is, waxaa dhihi kartaa anything, wax waliba, that kaasoo has leh mass tiro and occupies misna buuxi kara space meel maran ama markaasi volume mug ah ayaa waxaad dhihi kartaa waa markaasi matter ayaa dhihi kartaa. Waxaa la yidhi chemistryyaha, waxaa la yidhi is a science, waa cilmi, that kaasoo help us naga caawiyo to describe inaan sharaxno, qeexno, explain sharaxaad samayno, our world adduunka, our world aa laga rabaa meeshaas, adduunkan aan sharaxaad ka bixina waay. World ma ahana, world waay. E.g. tusaale, why sababtee does milk caanuhu turn ay isugu bedelaan to sour dhanaan ay isugu bedelaan? Maxay caanaha dhanaan u noqdaan? What is the chalk made up of? Maxay ka samaysan tahay markaasi jeesadu? Chemistry marka waxaa layidhi is a what, waa markaasi waa maxaa, how sidee iyo why sababta of matter walaxdo. Intaas su-aal ayuu ka kooban yahay. Maxay matterku, sidou matterka, muxuu matterka, inta su-aalaad u weydiinaysa ayuu chemistryna ku saabsan yahay. The person qofka who studied ee barta ee raba cilmigan inuu markaasi ku takhasusa chemistry la yirahda is known, qofkaasna waxaa la yirahdaa chemist ayaa loo yaqaanaa, qofka markaasi cilmiga chemistryga barta ama markaasi bartay. Exercise waa su-aalo. Exercise waa su-aalo. Waxaa leeyahay markaasi how do you think, maxaad u malaynaysaa, that in markaasi the study barashada of chemistry ee chemistry is different from the study ay ugu gedisan tahay barashada markaasi physicska ugu gedisan tahay? Explain sharaxaad samee the markaasi two common characteristics of matter, laba markaasi oo waxaad keentaa astaan oo markaasi oo caan uu ku yahay markaasi matterka oo caan uu ku yahay. What does chemistry, muxuu chemistryyaha investigate u baaraa? What does chemistry investigate? Muxuu chemistryyaha u baaraa? Explain sharaxaad yar naga sii bal. State sheeg bal another definition qeexitaan kale for chemistry. Chemistry qeexitaan kale ma u raadi kartaa oo qeexitaanada meesha ku qoran qof kala markaas soo hindisayay? Cashirkeena xiga waxaan Ilaahay hadduu idma waxaan ku baran doonaa why markaa study chemistry. Chemistry isaga maxaa loo bartaa? Chemistrygu maxaa loo bartaa ayaan ku baranaynaa markaasi. Lesson objectives, markaasi ahmiyadda laga leeyahay cashirka. By the end of the lesson, dhammaadka cashirka, the learner should able to, waa in uu awoodaa markaasi bartuhu, haye, understand waa inuu fahmaa, explain qeexi karaa, the role markaasi roleka ama doorka of chemistry uu chemistry ka dheelo in science cilmiga markii la joogo and society iyo bulshada markii la joogaba. Maxaa la yidhi marka activity waxqabadkan waxaa la yidhi inay group koox koox ahaan discuss waxaad uga doodaan how chemistry sidii chemistryga contribute oo ugu biiriyo to the development horumarin oo ugu biiriyo markaasi of the country wadanka siduu ugu biiriyaa layiri markaasi chemistryha markaasi horumar siduu ugu biiriyaa. Waayahay, cashirkii aan sii gudagelina. Chemistry waxaa layidhi the study waa barashada to understand lagu fahmo what max markaasi natural world adduunka dabiiciga ah is made up of uu ka samaysan yahay and how sida markaasi it works uu u shaqeeyaa. It chemistry la jeedaaye relates wuxuu la xiriira to all other branches laamaha kale of a science ee cilmiga. Laakiinse waxaad ogaataa it's often badanaba referred waxaa markaasi lala xiriiriyaa to as in markaasi uu yahay the central science qodob dhaxaadkii haa meesha ugu muhiimsaneed ee cilmiga inuu yahay ayaa markaasi lala xiriiriyaa chemistry. Taamaankaa ku hay it chemistryhu also xitaa plays wuxuu ciyaaraa important role door muhiim ayuu ka ciyaaraa in wuxuu ka ciyaaraa kow in crop production soo saarka markaasi dalaga soo saarkiisa wuxuu ka dheelaa markaasi door ayuu uga dheelaa. Siduu uga dheelaa? For example tusaale, fertilizers bacrimiyaasha that we use aan u isticmaalno to increase inaan ku siyaadino crop production wax soo saarka markaasi dalaga is a chemical compound waa walxo kiimikeed waaye. Chemistryha ayaana doorkaas dheelay. Conservation ilaalinta of natural resources ee markaasi kheyraadka dabiiciga ah, environmental clean up ee markaasi nadiifinta markaasi deegaanta, etc. Waxyaaba hoose dhan waxaa layiri waxaa doorkiisa ka qaato Chemistryha ayaa ka dheelo. Cashirkiyaa sii socda. Waxaa la yidhi the knowledge, cilmiga, of chemistry, ee markaas chemistryyaha, is useful, waa waxtar ayuu leeyahay, and necessary, iyo markaasi laga maarmaan u yahay, to, wuxuuna u yahay markaas, individual, shakhsiyooyin. Shakhsiyooyinkaasi waa kuwa are studying, baranaya, in a wide variety of areas, meelaha markaasi kala gedisan ee waasaca ah, including, isugu jiro, health science, cilmiga markaasi caafimaadka dadka baranayo ee markaasi waxaa la yeeray wuxuu markaasi u leeyahay markaasi waxtar iyo markaasi laga maarmaan ayuu u yahay layiri. Haye, waayahay. Sidoo kale waxaa la yiri natural science, kuwa baranaya markaasi wuxuu muhiim u leeyahay markaasi cilmiga dabiiciga ah. Cilmiga dabiiciga inta badanaa waxaa la yiraahdaa waxaa ka mid ah chemistryha ka mid ah, horaan usoo baranay, physicska ka mid ah, waxaa kamid ah geologyga ka mid ah, biologyga ka mid ah. Kuwaasa waxaa la yirahdaa iyaguna natural science la yirahdaa. Sidoo kale waxaa jira home economics. Sidoo kale home, dhaqaalaha guriga dadka barana ayagana muhiim ayuu u yiraa la yirahdaa. Dhaqaalaha guriga waxaa laga wadaa waa cilmiyo inta badanaa markaasi ku saabsan guriga oo ah markaasi child development ayaa ka mid ah, home management ayaa ka mid ah markaasi, waxaa kaloo ka mid ah food and nutrition ayaa ka mid ah markaasi, cilmiyo aad u badan, family economics ayaa sidoo kale ka mid ah. Ay intaas dadkaas baranaya muhiim ayuu u yiri la yiri. Education, waxbarashada dadka baranaya ayagana muhiim ayuu u yahay. Environmental science, dadka baranaya cilmiga markaas deegaanka oo ayagana ay ka yihiin dadka barta waste managementiga iyo disaster reductionka, air pollutionka, noise pollutionka, soil contaminationka dadka baranaya, ground water contamination dadka baranaya, conservation biodiversity dadka baranaya. Dadka cilmiyadaas barta ayagana dhammaan wuxuu yiri, waxaa la yiri wuxuu u yahay markaasi muhiim ayuu u yahay ayaa la yiri. Shaxdaani waxay muujinaysaa hababka uu caawiya markaasi maadooyinka la bartaa chemistryga ayay u caawinaysaa. Sida hadda physics kale waxaa la yirahdaa, waxaa jirta maado la yirahda physical chemistry, geologyga waxaa jirta geochemistry, biologyga waxaa jirta biochemistry. Marka waxaa halkaas kaga cad sida uu caawiya chemistry markaas maadooyinka kale. Waxaa la yiri markaas chapter 1, introduction chemistry, su-aalihiis ayaan qaadanayna cashirkaasi. Xole exercise, su-aalo: Why, maxaa, do you, adiga, study, aad u barataa, chemistry, maxaad u barataa? Why, ma sababtee markaas, is chemistry referred, uu la xiriira, to as a central science, cilmi udub dhexaadkiisa? Maxaa markaas loogu astay chemistryga? Saddex: What is the role, waa maxay markaasi doorka uu ka dheelo, of chemistry in the society, bulshada uu kaga dheelo? Give example, tusaale ka bixi. Is there any chemistry involved, miyaa jira markaasi chemistry ka qayb qaata, cooking, karinta, your lunch, markaas qadadaada, and washing, dhaqida, your clothes, dharkaada? Explain, sharax hadduu jiro. How, sida uu jirana sharaxaad ka muujiya. Waxaan qaadanaynaa markaasi cashirkii saddexaad oo ah markaasi major branches of chemistry, laamaha chemistryha ayaan qaadanaynaa ee waaweyn. Cashirkayna cashirka xigaan ku qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.